Waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta, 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 banaane maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaam hayaa. Salaan kadib, waa madaxweynaha Facebook oo hawada idin soo marinaya hambalyo guud oo ku socota reer Somaliland. Walaalayaal, ka digtoonaada maaragtay shirqoolada ay magaleegahayaan kooxda kheyra Jabaan ee Facebooka uga ololeysa maaragtay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo aragtay ku siray reer koonfurta oo socon waayey maaragtay wajalaadii labaad ee lala rabay reer Somaliland waa ka badbaadeen ayaan idin leeyahay. Heestan ilaa yar dhegeysta, qoto qoto. Barnaamijka waa soo socdaa, waana idiin soo gudbinhayaa haddii Ilaah yiraa. Ma aragtay, barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay kooxda reer Qiiro Jabaan, Daahir Calasow miya, Dabcasar miya, ya lafaa laysku wasay laf ya ma Daahir Calasow. War intiiba Farmaajo u codeysayaan dhahayaa oo Daahir Calasow u tun weyn yahay, Dabcasar ku xigo, Maamalyuun ku jirto, ma aragtay wixiiba Farmaajo u ololeeyey say u dhan yihiin oo 40 sano u baroorinayay ayaa Wadani iskugu tegaya. Habeen hore oo dhan waxay maaragtay xayeysiinayaan Wadani baa badiyey oo maaragtay ku badiyey sifir cala shamaal ayaa Kulmihi lagu daray lahaayeen. Hadda cawadana maxaa meesha ka dhacay? Xalaya bilaay, war waa lagu shubtayey, Muuse Biixi baa codkii xadayey, qarara ay bilaabeen. War Somaliland waxaase dhegeysanina, waxaa tihiin horta dad tashaday, ma hidin sida reer koonfurkan oo kale la siri karo oo maaragtay Farmaajo wax mataraa lagu soo siraya. Ninka xayeysiiska ay ku sameeyeen Farmaajo la dhahay Xamar muxuu ka qabtay? Qaraxa u weynaa adduun abid inta Xamar la joogay dha 400 people hal mar ku dhimatay. Xayeysiiskaas ayaa sameeyey Daahir Calasow, waa sameeyey, waxaa sameeyey Dabcasaraa sameeyey maamul. War kooxdan Facebooka ka qayliso dhammaantood say u dhan yihiin ya intaba la yaqaano magaca le maaragta oo uga caansan Facebook dhammaantood maaragta waxay sheergareeyeen ama ay dad ka dhaadhiciyeen Farmaajo inuu nin wadani yahay oo wadani wadani dhalay uu yahay. Laakiin maanta maxaa meesha ka soo baxay? Fadlan hala sheergareeyo barnaamijka, sheekada waa noo soo socotaa, 1 iyo 2 ma joogto. Qooto qooto, madaxweynihii qooto qootada lagu keeni lahaa waa fashilmay aan leeyahay reer Somaliland. Fashil aan caadi ahaynaa ku dhacay. Haa, fashil aan caadi ahayn ayaa ku dhacayaa la yidhi maaragtay madaxweynihii qooto qootada lagu keeni lahaa. Qooto qooto socon weyday, qooto qooto waa soco weydaan ku leeyahay. Fadlan hala sheergareeyaan leeyahay, hala sheergareeyo fadlan. Fadlan maaragta caawa waxaan ka shidaynaa leenayaa reer Somaliland ma aha sida magaalada Muqdisho oo kale oo maaragta nin yaroo raqiisa oo maaragta caynteena lagu soo sirayo Farmaajo oo kale laga dhaadhicinayo inuu wadan yahay. Socon waaye. War walaalayaal, aniga waa idin digaa reer Somaliland saa u dhantihiin. Waxaan leeyahay iska ilaaliya wajalaada idinku socota iyo maaragta waxa idinku soo socda. Aniga waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in laga guuleystay mudane Xasan Sheekh. Haddii aan laga guuleysan lahayn Xasan Sheekh oo maanta Farmaajo ceebtiisa adduunka dhan uuna arki lahayn, waxay ku andacoo lahayn reer Qiira Jabaan iyo Daahir Calasow iyo Dab Casar iyo inta Facebooka soo gasho o dhan doorashadii Xasan Sheekh inuu ku shubtay. Beentaasay iska dhaadhici lahaayeen. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh ayadoon laga badin xataa oo dhahay waa isdhiibay, waana taageersanahay walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhawow, waa kugu wareejiyey yiri. Guusha iyo sharafta iyo kartida uu kula wareejiyey ummadda adduunka o dhan oo arkayay. Waxaana la dhahay waxaa noqotay ninka Africa ugu horreeyey oo u hambaleeya me is the me I am ya madaxweynaha Facebook ya nin muduloodo ah, ninka u horreeyey oo hambalyeeya Aadan Cabdul Cismaan ya Aadan Cabdul Cismaan ayuu ahaa ninka u horreeyey oo si sharaf iyo karaamo leh ku dhiibay oo yidhaha hoo walaalkay, maadaama aa iga badisay sharaf iyo soomaalinimo iyo gobonimo. Laakiin reer Qiiro Jabaan ma yaqaaniin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii laga badi lahaa, wallaahi bilaahi hambalyadas iska dhaafe, adduunyada wuxuu ka dhaadhici lahaa in looga shubtay, in laga maaragtay laga hiilay, in codka beenbeen looga qaatay, in maaragtay lagu danaystay, waxaas ayna waxba ka jirin. Wallaahi bilaahi daacad waay, waa sheegi lahay. Waxa ay hadda caawa reer Wadani ay ku dhaqmayaan ayuu ku dhaqmi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa isleeyihiin, waa isku fir, waa isku sinji, waa isku taageerayaal. War waxaan leeyahay dadka taageerayaasha ha dadka taageero Wadani iyo dadka taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nafta same music waaya. Wallaahi bilaahi haddii laga badi lahay Daahir Calasow wuxuu u dabaaldegi lahay oo maarata hubka usoo gura lahay, Habargidir oo dhan ay dhihi lahayd meesha waa lagu shubtay, waana la dhacay, booba meesha ka dhacay, waa ku shubtay ninka la yidhaha Xasan Sheikh codka booba ku keensaday meeshaas dagaal sokeeyey oo waxaa ka dhici lahay beesha Habargidir iyo Mudulood ahya. Laakiin ma dhicin Ilaahay amarkiis oo ninkii Xasan Sheikh ahaa waa iska tegey, waana iska diiday. Maaragtay Ilaahay amarkiis waa laga badiyey. Haddii aan laga badi lahayn oo maaragtay aan Farmaajo aan laga badi lahayn, waxaa isku dhici lahay Habargidir Abgaala isku dhici lahay. Wallaahi bilahi inaana been ahayn, Habargidir oo dhan waxay wadatay Farmaajoay wateen. Waa kan maanta meel xun kala dhacay oo Habargidir dhulka la galay oo cabaadkeeda oo yiri carar ninka Habargidir maanta soo istaaga oo idhaha waa beenta aan arko. Yaa Daahir Calasow waa lambar 1 u ahay ninka godka ku shubay Habargidir oo duugay Daahir Calasow waay. War Habargidiray ka tashada. Marka maanta waxaa guul iyo gobonimo ah in maaragtay reer Somaliland ay aakhirada ay ku socdeen ay ka badbaadeen oo maaragtay ay Kulmiyo doorteen, weli ayadoo aan doorasho aan soo bixin oo aan waxba la caddayn oo aan maaragtay la ogeyn in maaragtay Kulmiya uu badiyey iyo in laga badiyey, ayay haddana weliba sii cabaadayaan, ya ay weliba sii ooyayaan reer Kulmiye, ay leeyihiin maaragtay waa lagu shubtay iyo waa nala dhacay iyo biliqa meesha ka dhacday iyo maaragtay cadaalad daraa jirta iyo. Marka waxaan leeyahay horta lamaba gaarin goor aa cabaadiin oo lamaba soo saarin maaragtay, lamana soo saarin maaragtay wixii maaragtay doorashadii natiijadii sooma bixin, guddiga doorashada weli ma hadal, wax hadlay ma jiraan. Waa sii akhristeen, markay ogaadeen inay aakhiro ku socdaan oo laga badiyey ayay waxay bilaabeen inay dhahaan maaragtay waa lagu shubtay iyo maaragtay doorashada waa lagu shubtay, cadaalad ma ahayn, dhab ma ahayn. War hadda maanta waxaan hubaa oo aan sida wadkay u hubaa Muuse Biixi haddii maaragtay asaga ay ku xumaa lahayd, ay ku foorari lahayd oo laga badi lahay, inuu dhihi lahay walaalkay soo dhawow, waa kuu hambaliyey, waa kuu dhiibay, maaragtay adaa mudan, kusoo fadhiiso. Laakiin maya, Wadani laga yaabo, lagama yaabo in ay maaragtay ay nastaan ee ay fadhiistaan ee ay dhahaan waana laga badiyay, inay qirtaan lagama yaabo, never lagama yaabo, laannahu asirkooda iyo firkooda iyo wax taageerayaaba saan aba. Dimuquraadiyad ma yaqaanin, noloshana wax kama yaqaanin, mana maaragtay cadaaladana ma yaqaanin. Waxay yaqaaneen xoog iyo xayeysiis iyo waxaan jirin inay dadka ka dhaadhiciyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartee, Daahir Calasow haddii habeenkaas laga badi lahay Farmaajo soo u baroona Farmaajo habadaya, Farmaajo habadaya. Habargidiray waa ogtihiin, waana u jeediin Daahir Calasow inuu godka idinku riday oo idin duugay. Maantana Somaliland oo duugi lahay, markaasuu wuxuu usoo oo u alaalaarsaa weli walaalkay Daahir Calasow. Waxaan ku leeyahay Somaliland ka deg, ya ka fariisaan ku leeyahay Kulmiye, adoo maaragtay daba shablaynayo. Aniga nimankan Somaliland qaraadweyne ii yaqaana, aniga waxay leeyihin qaraadweyn, kii qaraadweyntia ka hadlaya ya ha ii aqoonsanaadaan, laakiin walaalahay aniga waxaan ku taageersanay nolosha ay gaarayaan iyo horumarka ay u socdaan iyo jidka ay hiigsanayaan. Maxaan siinay ayagoo maaragtay na rabo oo Soomaalinimada ay dhab ka tahay oo daacad ay ka tahay noo keeneen, ay yidhaaheen waa ka calanka Soomaaliya annagaa idin keen. War calankan buluugga aan haysano maanta Somalilandna laga soo qaaday, markaasaa Xamar la geeyey. Maxaan ugu bedelnay? Xasuuq iyo inaan gumaadno iyo inaan dhahno Isaaq ma geeyo, guryahooda ku qabso, gaarigooda ku qabso, laanguruusigooda ku qabso. Wardaaroodow maxaa Isaaq u geysateen? Maxaa u samayseen? Maxaa siiseen? Ya nimanka dhammaayo wadaninimada iyo war Somaliland wax ka Soomaali jecel, ka muwaad, ka dad jecel ma jiro, laakiin maxaa ugu bedesheen? Ur iyo shiira ugu bedesheen. Ya maantana godkiyaa rabteen inaad ku celisiin Wadani. Huuraale huuraale huura Karina waa ku salaamaa walaashay, aad iyo aadaan kuu salaamaa. Maaragtay aniga runtaan ka hadlaa, runta wallaahi aan ku dhaartay Farmaajo in uusan hambalyeeyeen maaragtay haddii Xasan Sheekh uu guuleysan lahay, wuxuu dhihi lahaa waa lagaga shubtay, maaragtay beenbeenaa lagu sameeyey, codka waa la qiyaameeyey, lacaguu bixiyey. Farmaajow, Farmaajow, wallaahi bilaahi Hoostaada kasoo shiiraysa inaad warkaas aad dhihi rabto, laakiin alxamdulilah, alxamdulilaahi ayaan leeyahay in Xasan Sheekh laga badiyey. Alxamdulilaahi ayaan leeyahay caaw in Xasan Sheekh laga badiyey, liannahu ceebtaadaa soo baxday, waxtarnimo la-aantaadaa soo baxday, waxaa soo baxay karaamadaradaada soo baxay, waxaa soo baxday waxaa tahay oo dhanaa soo baxday. Waxaana meesha ka cad in aada sida geesimada leh oo Xasan Sheekh oo ugu hambaliyeeyey oo kugu hambaliyeeyey inaad u hambaliyeyseen. Warwadaniyow, haddii raganimo kugu jirto, haddii damiir kugu jiro, haddii Soomaalinimo kugu, Somalilandnimo ay kugu jirto, ya Somaliland leeyahay, ilan Soomaalinimo maahe. Car qadkaa xoogaa igu khafiifa oo igu adag. Marka walaalayaal, halay sheergaleeyo fadlan. Qadaadweyn idheh, ya waa kuu ogolahay qadaadweyn inaa idhahdiin. Wallaahi bilaa adinkoo qadaadweyn idhahayaan weliba idin taageeraa, liannahu waxaa idinku taageeraa horumarka iyo jidka aad ku socotiin ayaan idinku taageeraa. Dad Soomaaliyeed oo dhiigga Soomaaliyeed oo ku jiraa tihiin. Shalayto maaragtay si xunaa laydinla dhaqmay oo maaragtay dhaqan xun ayaa laydinkula dhaqmay. Maanta maya. Daahir Calasowow, walaalow, fadlan, Farmaajaa nagu sirtay, Habargidir oo dhan godkaa ku riday, khayaamaha adaa u diray Habargidir. Dadkaad lahayd no more Abgaalki, Abgaalki waa kuwaas maanta waa iska dhaqan yihiin, Farmaajay la dhaantayhayaan. Ayaga nimankaas niman cambuulo cun iskaga jooga waay. Xukun inay qabtaan iyo waxaas kalama jeclo, in la xukumay inaan la xukumo waa iskugu mid. Laakiin shalay Xasan Sheekh ninka u hiilinayay Habargidiray ahayd, ninka uu xilka u dhiibay Habargidiray ahayd, ninka kuraasta ku wada fadhiyay oo maanta xilka laga wada tirinayo Habargidir waay. War maanta beerihi ku badbaadi la-aadeen, beerihi aa ku badbaadi la-aadeen. War Daahir Calasow, ilaa hadda ma xishootid, nin xishooda ma tihid. Reerkaagiyaa god ku riday, Habargidira aakhira u dirtay. Wallaahi bilaahi aakhira ay kasoo heesayaan, ya aakhira ay kasoo. Aniga waa iska dhaantay karaa, aniga nin Abgaal Ismaana ah waa iska dhaantay karaa, ya ciyaaraan iska tumo karaa. Aniga maxogeygaan iska cunaa, gabar cadna ma rabo, baabuur cadna ma rabo, dameerkaygaa igu filan. Ya Habargidiray maanta waxaa ka dheefteena, ya Farmaajo adinkaa keenay. Ya shalay Daahir Calasow, war Habargidiray haddaad dad tihiin, Daahir Calasow geed ku soo xiray, ya soo xirxira asiga dhanba. Ninka Xasan Sheekh dadka ku diray ee idinka hor keenay oo uma dabka idinku shiday Daahir Calasow waa, oo haddeertaana weli maaragtay u ololeyhayo inuu maaragtay Somaliland uu dumiyo. War Daahir Calasow, Somaliland ka leexo, faraha ka qaad. Haddii aan dad walaalaa nahay oo aan qaraaban nahay oo aan wax yar ay kugu dambeeyaan, shalayto waxaa tiri waa ka toobad keenay, waa lay sexray, Farmaajaa isexray. War maanta yaa ku sexray? Maanta today yaa ku sexray? Habeen horaa warqad weyn oo beenbeen inta soo qaata dhehaysa maaragtay alaheed niyow maaragtay Wadani baa badiyey, Wadani baa. War Wadaniga aad taageeraysa yuu yahay mataqaanaa? Wuu aar is the Wadani? War waa faqashoo dhanaa ku jirto. Wallaahi bilaahi ana wax kale kuma nicin Wadani. Wadani waxaan ku nacay intii Daarood aheed oo dhanaa isku bahaysatay, intii Farmaajo taageersaneed oo dhan aa isku bahaysatay, Dhulbahanta dhe maaragtay. War waxoo dhan isku soo duubduub, ya waa intii dadka gumay jirtay oo maaragtay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed cunay ayaa isku bahaysatay. Inta ha lagaaga dhow Daahir Calasow, hunguri maa ku hayaa, hunguri maa ku geeya Wadani u taageeraya? Ilaan Wadani dad noogama maqnee, wax nooga maqan hayin ya dadka shalayta ku warniya ahalkaagiyaa gadaal kasoo qaylinaya oo magaalada Muqdisho gumaysi ku jiro, god ku jiraya oo aakhiro loo wada diray. Wallaahi bilaahi Habargidir waa xiran tahay, kure jeelay ku aruursan tahay, beeriyaa loogu tegay oo lagu soo gumaaday. Cabaadkaagaa yeelaa. Yaa u keenay? Yaa gumeeyey Habargidir maantay? Yaa gumeeyey Habargidir? Adaa gumeysay. Somaliland is not Muqdisho. Somaliland reer Xamar ma aha, mana sirmaayaan. Somaliland Habargidir ma aha. Wallaahi bilahi inayna sirmayn, ayna ku sirmayn maaragtay dab shidan oo maaragtay korka laga soo daboolay oo anaga sidaa Farmaajo noogu soo sirtay oo kale. Wallaahi bilahi inayna sirmayn Somaliland. Fifaan leeyahay, dagaalka iska joojiya. Aniga wallaahi bilahi Somaliland kalama jecli, hadday Garxajis ahaa lahayd iyo hadday Habar Awal ahaa lahayd. Aniga Somaliland way isoo koriyeen, way isoo koriyeen inaan leeyahay. Macnaha waalidkayga dambe waa Somaliland. Markii qaxo dhacay 94-kii, dhibaatada ee Soomaaliya ee ka dhacday, dad Somaliland ayaa i badbaadiyey oo inooleeyey oo wax itaray. Ya aniga kalama jeclin inay awal Habar Awal noqoto iyo inay maaragtay Garxajis ay noqoto, waa isku kaymid. Laakiin dadka maanta Wadani taageersan waxay u badan yihiin dadkii Somaliland naceebka qabay waay. Dadkii Somaliland necbaay ayaa taageersan, say u dhan yihiin wixiiba Somaliland necbaay. Sababta ay u taageerayaan ii sheega, sababta ay u taageerayaan maanta Wadani waa maxay? Ya waa guulaysateena in leeyahay.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, gurigiina ha isku gubanina, dhulkiina ha iska gubanina. Maanta waxaan maqlayay inay Burco dagaal ka socdo oo maaragtay xabad laysku ridayo oo maaragtay reer Wadani ay leeyihiin maaragtay annagana lagama badin ya. War natiijabin sooma bixina, goorma isku xaaraysa xaar weyne ya. War walaalkaa sharafta u qiro, waxaa u qirataa walaalkaa inuu lagaa badiyo cawda ya. Caawa walaalkaa waaye, ninka waa walaalkaa, waa walaalka. Maanta haddaa badi lahayd adiga waa kuu qiro lahay, laakiin karaamo darradaada xisbiga Wadani oo berito sharaf iyo karaamo kama lihid. Somaliland inaad ka tartantid oo doorashada aad soo baxday ma rabtid ya. Berito inaad ka soo qeyb gashid ma rabtid, doorashada inaad ku soo biirtid ma rabtid. Waxaan leeyahay ya home ya. War waxaan leeyahay Somaliland ay tasho. Wallaahi bilaahi maanta xabadaa isku rido iyo dagaala aad bilowdo. War Al-Shabaabna hadda idinku soo dhuumee haddaa qararac bilowdin ya. Waxaan la hadlaa nimanka Garxajisan la hadlaa, Garxajis ay u badan yihiin waa hadeertaan iswaalayo oo maaragtay Habar Yoonis le. Waxaan leeyahay raaca ya, geesinimo muujiya, wadna muujiya. Berrito waa laydin dooranaya, adinka maaragta laydin dooranaya. Marka iska ogolaada. Aniga hadda ma aqaan Kulmiye maa badi mase Wadaniyaa badan, ma aqaan, laakiin meesha waxaan uga jeedaa xisbigii Wadani inay iyagaba baroor iyo ooyin ay bilaabaan, ay leeyihiin waa lagu shubtay, Muuse Biixiyaa la xaday. Waxaas wax ka jira lama arko, waxaan waxba ka jirinaa ku mashquulaysiin iyo wax aan jirinba ya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, stop, stop lying ya. Beenta aad sheegaysiin iyo propagandada aad wadiin iyo Facebook waxa laga fidinaya. Dab Casara caawa ooyahay oo dhahay har Wadani baa laga see looga badiya. Dab Casar muxuu u ooyaa? Sababta u ooyahay waa maxay ya? Lugooyo oo la rabo Somaliland. Wallaahi billahi aniga Somaliland niyadda iga taal, laabta iga taal, horumaraan la rabaa. Shalayta markii la yidhi doorasho waxaa ka dhacaysa adduunyada aan ka dhicin, waa u dabaaldegay. Sababta aan ugu dabaaldegaana waxaa waaye waa cad aniga iga mid a dad Soomaaliyeed waa hadday horumaraan waa dad aan ku faarin karo, aan dhihi karo waxaa hormaray waddan Soomaaliyeed ay leedahay, dad Soomaali ay leedahay, horey u socdeen, dimuqraadiyadda adduunka ka jirta ay maaragtay qayb ka yihiin, noloshooday qabsadeen. Waa dadaan ku faanayo berito. Aniga ha icaayaan, qadaadweyn idheh, jeegaweyn idheh, sanweyne idheh, eelaa idheh, waxaa rabto isoo dheh, laakiin waan kuu faanaya. I'm aftaqriyu ya, waa ku faanaya Somaliland, waa dadka aan ku faanaya ayay tahay. Faa'iza Amiir huuray kulaaya, dadka aan ku faana ayaa tihiin. Mar walbana aan rabo inaan ku faano. Waxaa noqotiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanayso, dhaafa weliba ummadda Soomaaliyeed, Africa oo dhan hormuudka ay fiirsanayso. Caawa nimanka ka wada Burco maaragtay rabshada ka wada ama dhalinyarada yaryar dagaalka ka wada, hooyooyinkood iyo aabbayaashood ha soo qabtaan, ilmo adeeradooda ha soo qabtaan, ahalkooda ha soo qabtaan, si ayna u dhicin rabsho ka dhalata Somaliland. Nin walba cunugaaga soo cesho, walaalkaa soo cesho, qaraabadaa soo cesho. Waa in lagu kala baxaa maxkamad, lagu kala baxaa cadaaladda, lagu kala baxaa la tagaa. Haddii aad wax tabanaysiin, waxa maaragtay ay sheegeen maaragtay nimankii ka hadlayay arrimaha maaragtay doorashada, waxay sheegeen in ay maaragtay wax kasta oo cabasho ah oo la soo gudbiyo ay maaragtay ay dhegeysan doonaan. Haddii aad dacwo qabtiin, guriga guddiga doorashada u taga. Maxaa waa ilmaha yaryaroo meelaha mudaaharaada waryaan layn ku soo dhex dhuuman? Waxa idin ku soo dhex dhuumaya cadowgiina waa dadka cadowga idinku ahay waaye oo adinka idinku dhex jiray oo rabo inay idinka faa'iidaystaan oo maaragtay isku kiin diraan, isku kiin dulmiyaan. Marka walaalayaalo, ka digtoonaada maaragtay inay ku dhacdiin godka ay ku dhacday reer koonfurta Soomaaliya. Ha iska ilaaliya. Annaga aakhiro ku jirno, adinkana aakhiro ha u dhaadhicinina, ha teginina aakhiro. Anaga waa dad maaragtay dhunsan oo aakhiro ku jiro oo aan soo jeedin ayaan nahay oo maaragtay god hoose ka sii hadlayo. Marka waxaan leeyahay hana soo daba kicinina. Marka noloshiina qabsada, horumarkiina qabsada, socdaan aan leeyahay, hore u tallaabsada, gadaalna ha u soo noqonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. War aniga jareer idhihi laheedaa, jinijaan idhihi laheedaa, jilcow idhihi laheedaa, aniga saas ayaan ku taageersanay Somaliland. Mar walbana waan u hambalyaynaa haddii Ilaah yidhaah. Qofka raba inuu ka hadlana waa soo dhaweynaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya.
Qadka xoogaa iga ahaa. Soo dhawow adeer, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa me shaqaa igu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Welcome. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome haya.
Saaxiib, ii waran? Aad baad u mahadsan tahay. Weji war wanaagsan baad sheegaysaaye, bal ii waran, xaggee ku nooshay marka hore?
War adeer, waxaan ku noolahay waddan yidhaha Norway aan ku noolahay. Soo dhawow, welcome.
Aniguna haddii Ilaahay qadarayo waxa aan haddii Ilaahay qadarayo waxaan ahay reer Somaliland. Hadalkaaga halkaasaan ka maqlay. Aad baad u mahadsan tahay. Dee dadka bad qaba ee sida fiican wax u eegayaa sidaadaasoo kale wax u arkaan. Dadka aan sida fiican iyo wanaagga xaggooda wax ka eegaynina si kale wax u arkaan. Waanaad ku mahadsan tahay sida aad u hadlaysa ee quruxda badan leh.
Waa sax.
Marka wallaahi
Adeer, aniga waxaa waxaan jecelahay Soomaaliya.
Waa u ducaynaynaa Soomaaliya, waa u ducaynaynaa in Ilaaha raxmaanka ahi uu, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyo siiyo, horumar siiyo, ay ku soo noqdaan saaxadda bani aadamnimada.
Waa sax. Waa sax.
Aad baan ugu ducaynaynaa, waana la jecel lahay. Wax kasta oo ku dhacaya waana damqayaan.
Waa sax. Waa sax.
Dee dadka maxaan ku dhahdaa, iska daa dad Soomaalinimada iyo afka Soomaaliga la wada yahay.
Waa sax.
Dee dadka islaamka ah marka ay wax ku dhacaan baa laga wada naxaya. Falastiin oo ayna waxba wadaagin, dee waxa ku dhacaya waynu ka wada naxaynaa, dadka dal kasta oo islaama.
Waa sax.
Marka qof weliba in buu kuu jiraa, inta aynu isu jiraa waa in, maxaan ku idhaahdaa, dee bini aadam fara badan aynu isaga dhownahay.
Waa sax. Waa sax.
Dad fara badan oo aragtidaadaas oo kala qabaa loo baahan yahay oo u arka sidaad wax u aragto, u maxaan ku dhahday wax u sheegaya yaa aad loogu baahan yahay labada dhinacba.
Waa sax. Waa sax.
Waanad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Waa adeerow, maanaa dadka aragtida fiican badanaa fiiri, Soomaalida waxay ku baceen ay ku hallaabeen aragti fiican ma qaataan, waxay qaataan maxaa la jecel yahay, dadku maxay jecel yihiin. Ya dadka waxay jecel yihiin haddii maaragtay inay dabka ay ku daataan ay jecel yihiin waa u sheegayaan nimanka maaragtay YouTubada ama Facebookyada soo gala ayaa waxay jecel yihiin siday dadku helaayeen ama population ay ku samaysan lahaayeen.
Haa sax.
Laakiin aniga waxaas danteyda ma aha. Laba qof ha i fiirsato, hal qof ha i fiirsato, laakiin maxaa noo dan aan ka hadlaynaa?
Sax.
Dadkase maxaa u danaya?
Sax. Wallaahi waa hadal aad u qiimo badan, adiga oo Norway jooga oo aanad dee markii hore waxaan islahaa Hargeysa iyo dhulkuu joogaayo, haddii Ilaahay qadarayo hadday doonto waxaaba ka yeedhsiinaysa cabsi iyo waxa. Marka haddaad Norway joogto oo aad sidan u hadlayso, maskaxdaada oo saliimaad hadlaysaa, waanan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay.
Haye.
Dadka ummadda afka Soomaaliga dhammaan.
Warniyahow, aniga haddii aan Xamar joogana sida fiiri magaalada Muqdisho haddii aan dhex taagana ana saanaan u hadlayo, nin cabsanayo oo wax cid ka cabsanayo, reer ka cabsanayo maahi ya.
Haa. Haye.
Qof baqdin ay ku jirto wallaahi yaa igu bilaahi Xamaran tagaa sidaanaan uga soo hadlaa, naaw saan u hadlaa uga hadlaa inaan isbedelayna wallaahi, leannu dadku runtay u baahan yihiin.
Sax.
Looma baahna kheyra Jabaan in layska qiiroodo oo maaragtay dagaalka 7-7 oo kale Soomaaliya dhaqaalaha uga burburay, ragga uga burburay, ciidamada uga burburay, odayga Maxamed Siyaad Barroona lugooyey oo kale, lugooyada dadku ku hogaamiyey oo kale ma rabno inay mar dambe ay dhacdo.
Haa.
Maaragtay anaga hadda kolley koonfurta dabay ku dhaceen, nin Farmaajo la yidhaha la doortay, meel u socda ilaa hadda waa la gara la'yahay. Marka waxaan leenahay Somaliland Ilaahay ha ka badbaadiyo rabshadaha iyo maaragtay dhibaatada.
Insha Allah meel kasta dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla Ilaahay musiibada ku habsatay ha ka kor qaado. Meel kastoo ay joogaanba.
Amiin.
Soomaali waxaa ku dhacday way tabaaq meel walba ku dhacday. Somaliland un baaba loogu qaatay iyo Puntland baaban u malaynayaa, labadaasaaba loogu qaato dadkii ah.
Marka ku rajeynaya walaalkay.
Khadka kugu adag miya? Haye, waa ku salaamaya. Haye, jazaak Allahu alkhayr, aad baan ku salaamaya.
Okay, waayo kasoo qayb qaato qof oo kale haddii aan maaragtay u helo awood marka waxaa haye.
Waa mahadsan. Waaye.
Haye.
Okay, waa mahadsanta. Haye.
Waayahay, dhammaantiin waa salaamantihiin reer Somaliland, hambalyaan halkan wiil oo soo galo. Bye bye aan leeyahay, maca salaamu.